Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii u dambeysay oo ahayd waanooyin ama dardaaran ama talo ku socoto: kow, waalidka sharafta leh, hooyo iyo aabbo; labo, gabdhaha la qabo; saddex, ragga xaasaska leh; afar, gabdhaha singalada ama aan weli guursanin; shan, nimanka singalada ah ama aan weli guursanin; lix, qof walba oo muslin ah, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar. Shanta xalaqa lasoo dhaafay, tan koowaad waxay ku socotay waalidiinta, tan labaad waxay ku socotay dumarka la qabo, tan saddexaadna waxay ku socotay ragga xaasaska leh, tan afaraad waxay ku socotay gabdhaha singalada ah, tan shanaadna waxay ku socotay nimanka singalada ah. Maanta lixaad waxay ku socotaa qof walba oo muslim. Walaalahay qiimaha badan, waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo saddex arrin oo aada muhiim u ah iyo dhowr arrin oo aada u xun inaa iska ilaalisaan. Waxaan ku bilaabaynaa saddexda arrin oo aada u qiimaha badan oo loo baahan yahay qof walba oo muslima inuu ku dadaalo. Dardaaranka koobaad waa dardaaran Allah subxaana wa tacaala ummadiisa u dardaarmay, nebigana u dardaarmay. Waxaa waye taqwa Allah, inaa Ilaahay cabsidiisa ku dadaashid. Ilaahay cabsidiisana waxay tahay wuxuu ku amray sameey, wuxuu kaa reebayna ka reebtoona. Dardaaranka labaad, hadduu dembi kaa dhacay, ibni aadanaa tahaye, towbada ku dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dardaaranka saddexaad waa xusnu lkhuluq, akhlaaqdaada wanaaji, carabkaaga waxaan khayr ahayn yuu ka soo bixin, qalbigaaga cuqdada ka saar, wejigaagana mar kasta dhoolla caddaynta ha kaa muuqato, iyo wax kastoo wanaag ah ku dadaal. Waxaa iska ilaalisaa arrimahan soo socda, waa arrimo aada u xune. Kow, suu dan, walaalkaa inaa xumaan ka malaysid iska ilaali. Markaa qof aragtid, immediately maskaxdaadii meel qalad aadan. Qofka hadduu qalad sameeyey, malaha xun ka ilaali. Waxaa tidhaahay waxaa laga yaabay inuu saan iyo saan ka waday, qoraaluu qoro aragtay, hadaluu yidhi aragtay. Intaadan go'aanka aadan gaarin, 100 meel ka fiiri. Khayr Allah ku siiya. Tan labaad oo aad u xun, haddaa wax maqashay, intaadan go'aanka gaarin ka hubso. Ilaahay wuxuu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaa ka maqashay hebel ama heblo, intaadan go'aan gaarin ama aadan wax ka sheegin, hubi, wac, ka hubso, walaal ma tiri dheh. Saddex, waxaa iska ilaalisaa beenta, ma wanaagsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beenaalayaasha wuu lacnaday. Tan afaraad, waxaa iska ilaalisaa khiyaanada. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu qof khiyaano asigoo u malaynaya inuu ka caqli badiyo. Waxaas waa laga wanaagsan yahay, iska ilaali. Tan shanaad, cuqdada iska ilaali. Qalbigaaga inaa qof walaalkaa muslim wax u gelisid iska ilaali. Jiro unbaad ka qaadaysaa. Qalbigaaga nadiif ka dhig. Qalbiga nadiifta ah janna lagu. Ugu dambayntii walaalay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dad muslimiin oo wanaagsan, jannadana nagu kulmiyo. Lixda xalaqa aan soo gelinay si fiican u dhegeysta, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.